Ciidamada Soomaaliyeed afar ciidana loo yaqaana. Meeshaas ansaxaya afarta ciidan ee Soomaaliyeed ee qaranka la yidhahdaa. Ciidamada nabad sugidda waa ka mid, waa ciidan. Laba hadday nala gudboon tahay in ciidan laga saaro, hay-adda nabad sugidda lagu ekeeyo oo afarta ciidan laga saaro, weli gacanteena ku jirtaa, oo kadibna agaasimo la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo taliye oo ciidan la yidhaahdo taliyaha madaxweynahana asaa nominate gareey. Agaasimo wuxuu ka dhigi karaa qof shacab ah oo asaga uu doortay oo u qalmo xilkaas. Labadaba waa furan tahay. Marka ciidan taliya lama dhihi karo qof shacab ah, ciidanka ma qabo qof shacab ah taliya lama dhihi karo, agaasimuu noqonaya. Marka waa ku taageerayaa guddiga inay, maxaa la yidhahdaa, mar walba magacaas ay la isticmaalo.
Aada umahadsan tahay.
Hal kelmad raalli oo guddoomiye, madaxweynaha magacaabay nominee waaye, political nominee waaye. Qofka oo, maxaa la yidhahdaa, taliyaha nabad sugidda laga dhigaayo muddo looma samayn karo. Haddaad adi muddo u samayso oo madaxweynaha berri uu damcay oo ka qaado, maadaa maxaa ka qaban kartaa? Asaa u dhiibay, asaana ka qaadi karo. Marka wakti in loo sameeyo anigu ma qabo. Midda saddexaad, xildhibaanada hortee aan rabaa inaan sakan gareeyo oo ahayd, maxaa la yidhahdaa, sharciga ha la sameeyo yaan lagu sharciga.
Waa mahadsan tahay xildhibaane. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Jaamac.
Raalli iyo kaalkaas. Qodobka saddexaad waxaa waaye, waxaan sakan garaynayaa xildhibaanka hore usoo jeediyey, maalin hore waa ka dhawaajiyey, sharci yaqaanaa ka buuxa baarlamaanka, hala maxaa la yidhahdaa, hala xulo sharcigaana, hala soo filtaray intaana gacmaha loo taagin. Sharci walbo weliba wuxuu leeyahay ha lagu kaabo mar walbo guddi. Haddii military laga hadlayo oo arrimo amni laga hadlayo, saraakiilaa joogto, jananaa joogo, rag, maxaa la yidhahdaa, ciidamada iyo amniga arrimahooda yaqaanaa joogo, ha lagu kaabo. Marka dhaqaale laga hadlayo, economistaa jooga, ha lagu kaabo. Marka laakiin waa in sharci yaqaano naga soo filtareeyo howlahan ay jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.